Talo waa tuma gabadha uu nin kasta uu jecel yahay? Talo waa tuma gabadha uu nin kasta uu ku dhinto? Talo waa tuma gabadha aan ninku marnaba awoodin inuu la'aanteeda noolaado?
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
آمالنا نهرا تسيل عذبا.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow barnaamijka Nolol Cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakeen. Sidee tahay? Soo ma fiicnid? Waxaan ku rajeynayaa inaad aada iyo aada u fiican tahay. Sidoo kale waxaan ku rajeynayaa inaad ku raaxaysanaysid noloshan cusub ee aada bilowday. Run ahaantii aada iyo aan ugu faraxsanahay sida quruxda badan aada uga qayb qaadanaysiin barnaamijkeena Nolol Cusub. Midaasna waxay ii tahay farxad aan jirin wax loo dhigo. Sida aan mar hore u sheegay, barnaamijkeena Nolol Cusub wuxuu ku saabsan yahay qayb kasta oo nolosha ka mid ah. Qofkeena wuxuu noqonayaa qof ka dhisan dhinac kasta oo nolosha ah. Saas darteed waxaad arkaysaa marmar inaan ka hadlo arrimo ku saabsan waxbarashada, mar kale waxaad arkaysaa inaan ka hadlo arrimo jaceylka ku saabsan, mar kale waxaad arkaysaa inaan ka hadlo arrimo guusha ku saabsan. Waa sidaas. Haddaba hadafku wuxuu yahay in qofkeena uu noqdo qof ka dhisan qeybaha noloshiisa oo dhan. Ma noqonaysid hadda kadib qof u baahda barnaamij kale oo nolosha ku saabsan, balse midkan wuxuu kaaga filan yahay barnaamijyo kale oo dhan. Barnaamijka waxaad ku baranaysaa dhinac kasta, qeyb kasta oo noloshaada ka mid ah. Haddaba ma doonaysaa inaad geshid qalbiga ninkaaga? Ma doonaysaa inaad baratid tilmaamaha lagu garto gabadha uu nin kasta uu jecel yahay? May, gabadha uu nin kasta uu ku dhinto oo aan la-aanteeda noolaan karin? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa casharka toddobaad ee nolosha ka bartay. Noloshu waxay i bartay in gabadha uu nin kasta uu jecel yahay, uu nin kasta uu ku dhinto, inay tahay gabadha laga helo ama ku tilmaaman shantan sifo ee soo socda. Kow, gabadha aan isku dayin inay beddesho. Maxay tiri? Gabadha aan isku dayin inay beddesho ninkeeda. Fiiri, ninka aad jeceshahay marba haddii aad isku dayaysid mar walba inaad wax ka bedeshid, waxaan adiga kuguma jeclay gacliga, waxaa iska bedel, saas maahan, saan bedel, mar walba aad ku haysid daqti iyo ciriiri aad ku haysid mar walba si uu isku bedelo, isma bedelayo, isma bedelayo. Qaabka ugu fiican ee aad ku kasban kartid jaceylkiisa ee uu kugu samayn karo waxa aad doonaysid inaad ka bedeshid waxay tahay inaad u daysid siduu yahay. Maxay tiri? U dee sida uu yahay, ha isku dayin inaad bedeshid. Waayo qof kastoo naga mid ah ma jecla in lagu qasbo inuu isbedelo. Isbedelku qofkeena wuxuu raagayaa oo uu ku raaxaysanayaa isbedelkaasi marka gudihiisa iyo rabitaankiisa uu ku dhisan yahay. Ma ahan marka qof igu qasbo, ma ahan marka aan isku bedelayo qof kale dartiisa. Waan ogahay gabdhow inay adag tahay arrintu. Waan ogahay inaad doonaysid inuu iska bedelo sifadan aad idinku jecleen. Iska bedel midna anigu ma jecli. Balse adiga soo ma lihid meel u baahan in la bedelo? Ma adiga waxaa tahay qof perfect ah, qof kaamil ah oo wax walba ka wanaagsan? Ka waran adiga haddii lagu wareejiyo booskiis isdhig adiga waayahay, ma bedelaysaa? Way adag tahay, soo maaha? Haddaba jacaylku wuxuu wanaagsan yahay mar walbaba marka uu yahay jacayl aan shardi lahayn. Maxaa ka dhigaya inuu adkaado markaad qof ninkaaga ku qasbaysid ama qofkaad jeceshahay markaad ku qasbaysid inuu isbedelo? Maxaa ka dhigaya inuu adkaado? Waxaa ka dhigaya waxay tahay, macnaheedu waxay xambaarsan tahay anigu kuma jecli, Kuuma jeclaanayo sidaan tahay ilaa aad iska bedeshid, ilaa aad sidaas iiga samaysid kuma jeclaanayo. Haddaba qalad ha ii fahmin, waa run, qofkaad jeceshahay waxaa wanaagsan in aad u samaysid waxa uu jecel yahay, balse midaas macnaheedu ma ahan inaad ku qasabtid qofkaasi inuu isbedelo, haddii kale kuma jeclaanayo. Isbedel, haddii kale kuma jeclaanayo. Haddaba nin kasta wuxuu jecel yahay in sidiisa lagu jeclaado. Nin kasta may, qof kasta, gabar kasta hataa waxay jeceshahay in sideeda lagu jeclaado, soo maahan? Laakiin qof mar walba ku doonaya inuu ku bedelo adiga ma jeclaanaysid. Macnaheedu waxay tahay aniga ima jecla markaas, shakhsiyadeyda sidaan ay iguma jecleed, ha i bedelin gacliye ee igu daa sideyda, kadib aniga ha iga yimaado isbedelkaasi, aniga aan doorto markaasi, soo maahan? Waa sidaas. Haddaba nin kasta wuxuu jecel yahay gabadha aan isku dayin inay bedesho. Xabiib, waxaa iska bedel, gacli, waxaa iska bedel, waxaas iiga tag, waxaas i samee, waxaas ka tag, waxaas qof kale inay ka dhigto qofkuusan ahayn. Ha ku qasbin ninkaaga inuu noqdo qof kale. Haddii aad doonaysid waxyaabo daruuri ah oo ay tahay in waxaas ay yihiin wax qaldan oo uu sameynayo oo doonaysid inaad ka bedeshid, ugu sheeg qaab wanaagsan, qaab qurxoon. Gacliga, ka waran haddii arrintaasi aynu wax kale u bedelno, qaab kale u sameyno, wax xal kale usoo bandhig si uu uga tago, wax kale u keen. Midda kale waxay tahay isbedelkaasi asaga gooniha ka dhigan, adigana ka mid noqo, ku caawi, garab ku sii. Marka isbedelka adigana aad kula jirtid, markaas uu isbedelayaa, markaas uu fududaanayaa. Laakiin marka xagga ka istaagtid oo dhahdeed iska bedel waxaas, waxaas kuguma jecel, waxaas kuguma rabo, adigana halkaa istaagtid, keligiis waa markaas. Laakiin markaa u timaadid oo ku dhahdeed gacliye, aynu waxaan isla bedelno, ka waran haddii aynu waxaasi bedelkii aynu sidaan samayn lahayn, ka waran haddii aynu sidaan samayno si uu xiriirkeena u wanaagsadaano, si uu jecelkeena u kobco, ka waran haddii aynu waxaas hadda kadib aynu ku dhaqaano, anigan aan garab kugu siiyo, ka waran gacliye? Markaasi wuu ku dhiiranayaa, markaasi garab ayuu haystaa, markaasi wuu sameynayaa, soo maaha? Haddaba weligaaga jecelkaaga yuusan noqonin mid shardi ku xiran. Jecelka shardiga ku xiran marnaba meel ma gaarayo. Tallaabada labaad ee ay tahay gabadha in laga helo ama sifada labaad waxay tahay gabadha aanan ka shakinin ninkeeda. Gabadha aanan shakinin waa gabadha uu nin kasta u jecel yahay, gabarh kastana ay jeceshahay. Runtii shakiga badan mar walba wuxuu keenaa uun is-afgaran waa, isku dhac, in meeshu yimaado kalsooni la'aan, soo maahan? Haddaba qofkan ilaa aad ka aragtid wax cad oo meesha kaaga muuqda, weligaaga ha noqonin qof shakiya. Shaki iska fogey adiga. Qofka marba haddii aad ku kalsoon tahay, ku kalsoonow, sidiisa kugu kalsoonow. Laakiin waan ka shakisanahay ma anfacaysa midaas, islama soconayaan. Si kalsoonidaada dhan qofka ilaa aad ka aragtid wax kaga muuqda oo shakiga oo kalsoonidaasi kaa baabi'iya, ilaa aad ka aragtid wax kalsoonidii aad ku qabtay qofkan kaa baabi'iya, marnaba ma ahan inaad shakidid. Haddaba gabadha uu nin kasta uu jecelayahay waxay tahay gabadha aan ka shakinin, gabadha aan shakiga badnayn. Xagee u socotaa? Xagee ka timid? Keen mobilkaaga, keen. Maxaa inta wax u qoraysaa? Maxaa la hadlaysaa heblaama? Maxaa gabadha ula hadlaysaa? Su-aalahaas badan, shakiga badan keenaya ma fiicna. Qofka hataa waxaad ku furaysaa waxyaabo kale uusan markaasi uusan ku fikiraynin, soo ma ahan? Haddaba waa gabadha ku kalsoon nafsadeeda kuna kalsoon qofka ay jeceshahay. Tallaabada saddexaad ama sifada saddexaad waxay tahay gabadha ku faanta waxqabadkiisa. Ninka ma jiraan wax uu ka jecel yahay in gabadha uu jecel yahay ama xaaskiisa ay mar walba ku ammaanto, ay mar walba ugu faanto waxa uu u qabanayo. Haddii gabarh kasta ay jeceshahay in la ammaano, in la kolkooliyo, nin kasta wuxuu jecel yahay in lagu faano, in la dareensiiyo booskiisa inuu yahay qof aada u sareeya, in kuwa dhigiisa kale uu ka sareeyo. Qofkaasna waa faanitaankaas iyo qofka uga baahan yahayna waa adiga, waa gabadha uu jecel yahay. Haddii adiga ka dhigtid mid aad ku faantid, Waxaad tegaysaa qalbigiisa. Haddii mar walba aad ku ammaantid wax walba uu kuu qabanayo, gacaliye, run ahaantii adiga haddii aadan ahayn ma garan lahayn noloshan saan uga bixin lahayn. Ilaahay garabkaaga ha galo, gacaliye, gurigeena adiga ayuu kugu dhisan yahay Ilaahay ka sokow. Run ahaantii waxaa noo tahay kaalin aada iyo aada u weyn ayaad nooga soo baxaysaa mar walba. Marka aad dareensiinaysid inaad ku faanaysid inuu agtaada ka yahay boos aada u weyn, uu ka joogo boos aada u weyn, markaas ninkaas lagama yaabo marnaba inuu weligiisana ku iloobo. Midda afaraad waxay tahay gabadha dhiiragelisa. Nin kasta wuxuu jecel yahay gabadha garab istaagta, gabadha ku garab istaagta howlaha uu qabanayo, gabadha ku garab istaagta marka uu faraxsan yahay, gabadha ku garab istaagta marka uu murugsan yahay, gabadha mar walba garabkiisa ah. Nin kasta gabadha uu jecel yahay waa midaas, midda mar walba garabkiisa ah. Ma ahan midda marka uu liito, marka uu shaqada waayo, ayaduna ka cararaysa, ayadana u muujinaysa inuusan waxba ahayn, adig waxba ma tihid, waxba ma samayn kartid, waa kan halkana ii fadhida. May, markaas wuxuu u baahan yahay adiga garabkaaga, dhiiragelintaada, in adiga markaasi u dhawaatid oo aad wax walba oo aad ku caawin kartid ku caawiso ayuu u baahan yahay. Markaas wuxuu kaaga baahan yahay inaad garabkiisa istaagtid. Markaas wuxuu kaaga baahan yahay inuu kaa maqlo hadlo dhiiragelin ah, ee kaama baahna inuu kaa maqlo hadlo niyad jab ah. Soo ma ogid Suubanaha sala Allahu caleyhi wasalam markii uu Jibriil u yimid calayhi salaam isagoo argagaxsan, xaguu u cararay? Ma wuxuu aaday Abuubakar saaxiibkiisa? Muxuu aaday niman kale? Muu aaday? Maye. Qofka ugu horeeya usoo ordo wuxuu ahaa hooyo Khadiija radiallahu canha. Maxaa yeelay ayadu waxay ahayd dhiirageliyihiisii koowaad, waxay ahayd qof mar walba ku dhiiragelisa, qof waxay uu ka helayo hadallo dhiiragelin ah, ku kalsoona, wuxuu ogyahay inay dhiiragelinayso, inay ku faanayso. Saa darteed waxay ku tiri, may wallaahi, waxaan ma ahan dhib ku gaaraya. Soo ma jeed, way garab istaagtay, qaraabadaad xiriirisaa, dadka wanaag u samaysaa. Waxay u tilmaantay oo u sheegtay sifooyinkii wanaagsan ee uu lahaa, si ay markaasi ay ugu sheegto, ay u leedahay, adiga qofkan ayaa tahay qof sidaa u wanaagsan ee martida sooriyeeya, ee qaraabada xiriiriya, ee hadalka runta ka sheega, marna lagama yaabo inuu wax dhibaatada la kulmo. Ha, kalsoonidii ay kusoo noqotay markaas qofka soomaa, kalsoonida ay usoo noqonaysa. Markaas waxaa helay hadaladii aan u baahnaa, markaas waxaan u baahnaa qof idhiirageliya, markaas waxaan u baahnaa qof ii soo celiya kalsoonideedii. Qofkaasna waa qofka ugu fiican ee laga helayo kalsoonida dib kugu soo noqotana waa lamaanaha. Haddii xaaskaaga ay sidaas kuu noqoto, wax ma jiraan adduunkan aad ku tuursanaysid. Haddaba gabadha uu nin kasta uu jecel yahay waa gabadha dhiiragelisa, waa gabadha garab istaagta. Sifada shanaad waxay tahay gabadha aan mar walba ku dhihin ima jecel miya adiga. Nin kasta wuxuu jecel yahay gabadha mar walba kusoo celcelin. Shalay unbaad weydiisay, haddana maanta waxaad leedahay horta adiga imaba jeclid. May may, ima jeclid adiga, sidaadii hore ima tihid, jecelkii aan ka haystay kaama helayo. Ma jecla gabadha sidaas ah ninku. Haddaba waan ogahay in gabarh kasta u baahan tahay in mar walba loo muujiyo jecelka, balse nin kasta ma jecla haddana in lagu yiraahdo adiga ima jeclid miya, imaba jeclid miya adiga, adiga sidii hore ima jeclid, adiga imaba jeclid, isha inaad jeceshahay. Haddaba ka yaree, ka yaree. Haddii aad doonaysid ninkaaga inaad qalbigiisa gashid, meesha dhex fadhiisatid, ka yaree inaad mar walba ku tiraahdid horta adiga imaba jeclid miya. Wuu ku jecel yahay akiid, muxuu meesha u fadhiyaa? Wuu ku jecel yahay, waa hubaa inuu ku jecel yahay. Ka yaree midaas. Adigana sidaan dhegta kugu sheego, xaaskaaga mar walba u muuji jecelkaaga, u sheeg mar walba inaad jeceshahay. Adigana gabar yahay ha ku dhihin mar walba ima jeclid miya adiga. Markaas waxaad samaynaysiin nolol aan caadi ahayn, waxaad bilaabaysiin nolol cusub. Ugu dambaystii, iga gaarsii saaxiibadaada iyo qof kastoo aad garanaysid gabadha uu nin kasta uu jecel yahay, gabadha uu nin kasta uu ku dhinto waa gabadha laga helo shantan sifo. Gabar Aan isku dayin inay beddesho, gabar aan shaki badnayn, gabar ku faanta waxqabadkiisa, gabar garab istaagta oona dhiirogelisa, gabar aan mar walba ku dhihin "Horta adiga ima jeclid miyaa?" Ku noolow nolol farxad leh, nolol jaceyl leh, nolol cusub. Soo dhawow mar kale. Haddii aad ka heshay videogan oo ku cajabiyey, ka waran haddii aad la wadaagtid saaxiibadaada iyo qof kastoo aad garanaysid? Sidoo kale, haddii aadan channelkeena weli subscribe ku samaynin, maxaa kuu diidaya? Ku dhufo badhanka guduudka ah meeshaas ku qabo, waayo waxaan ku damaana qaadayaa inaadan ku khasaarinaynin midaas. Waa hubaal, midaas kuma khasaari doontid ee ku dhufo badhanka guduudka ah. Soo ma doonaysid inaad saaxiib lala noqotid? Aad aad u mahadsan tahay.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.